Macalinka laba shay waa ku waajib. Haddii macalinka labadaa shay laga waayo, isaguna yaanu macalinimo doonan oonu iskadeedi institutionka macalinimo u qaadanayaana yaanu qaadan. Labada shay ugu muhiimsan waa maxay? Macalinku maadada inuu garanayo, maadada inuu aqoon u leeyahay oo uu runtii si fiican u yaqaano. Waxaana caddeyn u noqonaya shahaadooyinku soo qaatay ee uu leeyahay waan soo qaatay ayaa caddeyn u ah. Saa daradeed ba waxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan oo kale, dee ardaygu markuu secondary uu dhigayo waa inuu bachelor degree haystaa. Hadduu primary u dhigayo, secondary waa inuu haystaa. Hadduu xadaano iyo mid hoose u dhigayo, waa inuu primary haystaa. Hadduu jaamacad u dhigayo degree, waa inuu masters haystaa. Hadduu masters u dhigayo, PhD waa inuu haystaa. Marka kow waxaa la yidhahdaa waa lafdhabar ardaygu macalinku inuu aqoonta uu leeyahay maadada u leeyahay. Haddaanu macalinku aqoonta u lahayn, markiiba uu fashilmaya. Waan xasuustaa markii aan Jaamacadda Hargeysa aan joogan kaa gudoomiye xigeenka ayaa nin macalina naloo keenay. Macalinkaasi PhD wuxuu ka soo qaatay siduu isagu dee shahaadooyinkiisa aanu ka aragnay Ingiriiska, masterska Talyaani buu ka qaatay, bachelortana wuxuu ka qaatay jaamacaddii Soomaaliya. Aad baan ula dhacnay ninka macalinka. Markuu noo yimiba waan ku qanacnay, yani ninka digrii noocaas ah waana takhasuskiisa waa engineering. Markiiba una shaqo gelin, anagoo baadhitaan badan ku sameyn runtii oo xagga qalad uu ka jiray, ayaan haddana dee maadaama baahi marka ay taagnay degdegi galaas baan ku qoray. Waxaan ku bilownay inuu dhigo maadada physics, weliba ardayda first yearka inuu maadada physicska u dhigo. Markuu sidaa galaaskii macalinku u galay, 2 week kadibba ardayda cabasha ka keenay. Ardayda maxay yidhaahdeen? Macalinkan maadada ma garanayo. Anigii markaa waan ku qancayno, macalin PhD oo engineering ah ayaan physics basekiisi garanayn. Ardayda waxaan ku nidhi, waxaad sheegaysaa sax maa. Wiigga saddexaad markii la galay, ardayda yidhahdeen, maya, ninkan maadada ma garanayo. Markaasa waxa aan bilownay inaan guddi markaa u saarna galaaska fadhiisata. Galaaskii saa guddida markaa u fadhiisatay, warbixintii markiiba inoo keeneen waxay noqotay macalinkan maadada physicska ma yaqaano. Sababtu wax kale maaha, waxaan galaaska anaga fadhinaa ayuu ardayda ka hornaya, hebel aduu maxaad arrintaa maxaad ka oran lahayd? Markaasuu ardayda saasaan ka oranaya. Suu mid kale hadduu adna maxaad oran sidaas, markaasuu muxuu oranayaa, labadiin waa saxsantii. Dee physics waa qawaacid iyo rules wax xadidan weeya, waa science, maaha wax la oran karo hebel waa saxsan, hebel waad qaldan, waad saxsan tahay maaha. Warbixintaa markii naloo keenay, aniga markaa xafiiska joogay, markii la ii keenay warbixintii waan yaabay. Markiiba shaki baa galay. Jaamacaddu ka soo baxay ee uu ka qaatay PhD da ayaa email diray anigoo la markaa macalinkan bal nooga soo warbixiyay xaaladiisa. Intii aanay warbixinta ii soo dirin ayaa jaamacadda markaan albaabka ka soo galay macallinkii baan kulan. Macallinkii baa igu yidhi, Mubaarak aro, de waa lay basaasay, nin baa i basaasay oo jaamacaddaydii u diray email. Intaa markuu igu yidhi, shaki weyn baa soo galay. Ama waan aamusay. Markaa waa shakiyey, waxaan ka shakiyey jaamacaddan emailka u diray aniga toos iigu soo jawaabi weyday ee ardaygii jawaabta siisay jaamacad saxa maaha xagga maamulka. Markiiba internetkan galay, jaamacaddii baan baadhay. Markaa sidaa internetkii u geliyey Googlean baadhay, ayaa pagekii koowaad waxa igaga soo baxayba jaamacadda heblaayo la yidhahdo iska ilaaliya, waa jaamacad bog ah oo ka shaqaysata internetka. Intaa markaan ogaado xaqiiqadii aan arkay, macallinkii baan u yeedhay. Macallin Muuse iyo markuu iga soo fadhiistay uu yidhi, maama waad mahadsan tahay, waan sii socdaay ama baxu baan kaaga baahanahay. Wuu isfahmay, reer magaal buu ahaa. Mabixiisii baan samey, wuu iska tegey. Waxaan markaa ula jeedaa, macallinku haddaanu maadada fahansanayn oonu garanayn, markii waa la qabanaya. Ardayga saaqilkaa soo saaraya, mid kale iska daayo. Qodobka labaad ee macallinka laga rabo waa maxay? Waa inuu u tababaran yahay qaabka wax loo dhigayo, gudbintiisu waa inay fiicanta.